Haddaan Majeerteen u dhaxay bay tiri magac way deeq, uma baahnin dee sidaa. Waxaan u baahannahay Mo Faarax, waa nin la garanayo, inuu garoonkan magaciisa loo bixiyo uu ka qayb qaato ayaa loo baahan yahay.
Mo Faaraxna kolley waan isla hadalnay, waan wargelinaya.
Degmada Gabiley waa la yar xantaa, waxa la yidhahdaa war waa degmo dakhli laho, waa degmo arrin laho, laakiin anuu howlaha guud baan joogo, waan ka warhayey degmooyinka oo dhanoo. Kolley magacaas waa iska duulay baan filaya, magacaas waa iska duulay.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland uu weheliyo agaasimaha guriga wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland ayaa safarkoodii ugu horreeyey ku yimid gobolka Gabiley, waxaana gobolka ku qaabilay barsaabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Jaamac Booq iyo sidoo kale maayarka magaalada Gabiley Axmed Ciisood Axmed. Waxaana wasiirka iyo maamulka gobolku ay kormeer ku mareen garoonada basketballka ee gobolka Gabiley, sidoo kale garoonka kubadda cagta ee Mo Faarax iyo weliba xarunta xirfadaha ee Yool Centerka magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Sidoo kale wasiirka iyo maamulka gobolka ayaa tababaro soo xidhay macallimiinta kala duwan ee kooxaha ka dhisan gobolka Gabiley. Maayarka magaalada, barasaabka iyo sidoo kale agaasimaha guriga wasiirka ciyaaraha waxaana yidhaahdeen:
Mudane wasiir, soo dhowow. Halkan waa garoonkii Mo Faarax ee tartamada lagu qabanayey wareegyada degmada iyo gobolkaba ka dhaca. Hore waxaynu usoo kormeynay basketballkii oo isagana aad soo aragtay. Ku labaad baa jiro, isaguna xaggaa sare ku yaala. Ku kale garoon kale isaguna dhowaan isagana la dhisi doonaayo qolahayadii iyadana gacanta ku haysaa. Mudane wasiir, ku soo dhowow gobolka, waa gobolkaagii.
Hadday noqoto gobolka iyo hadday noqoto degmadaba, wasiir, adiga laftigaagu nala midun baa tahay, waad ku cusub tahay, laakiinse waxaynu kolley nahay dee dad gobolkan joogay oo ka warqaba oo waxyaabaha jiray, dhibaatooyinka jira, carqalada, waxay dhammaantood ka warhaya. Anu hal mid baan maanta ka hadlaya oon garoonkan kaga hadlaya. Waxaan maqli jiray un garoonkan waxaa loo bixiyey Mo Faarax. Markaan u kuur galay na waxaan ogaaday inaan anu marka hore waxaan moodayba garoonka inuu isagu dhisan moodayba, laakiinse markii dambe anu kuur galay inaan waxba ku lahayn ayaan ogaaday. Dee haddaan Majeerteen u dhaxay bay tiri magac way deeq, uma baahnin dee sidaa. Waxaan u baahannahay Mo Faarax, waa nin la garanayo, inuu garoonkan magaciisa loo bixiyo uu ka qayb qaato ayaa loo baahan yahay. Haddii kale aanu fahmin dee magaciisa waxa loogu bixiyey. Boqolaal ka mudan baa joogay, waxa loogu bixiyey haddaanu waxba ka qaban, waxna ku darsan, dee ma garanaya magacaa wuxuu ku qaatay. 1000 baa jooga dee ka haddii la doonayo in la xuso, laakiinse haddaanu waxba ku lahayn. Taasina waxaan kolley jeclahay inay ciyaartooga caanka ah ee adduunka waa nin reer Gabiliya oo Gabiley ku dhashay, hadduu Ilaahay siiyey maanta magacaa siiyey, dee in cidiba ugu timaada ma ahayn garoonkan. Iminkana waxaan leeyahay inuu ka qayb qaato ayaan jeclahay. Wasiir, waynu soo kormeernay waxyaabihii, insha Allah waxaynu jecel lahay horumar gobolkan ka tis qaada oo xagga ciyaaraha isboortiga. Soo dhowaada. Dhalinyartu maanta waa 70% bay ka tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan dhalinyartu. Marka waxaynu u baahannahay inaynu gacmaha isqabsanno, haddaynu nahay tii guud ee muxuu ahaa qaranka, hadday tahay mid degmo iyo hadday tahay mid gobolba, diyaar baanu ninahay anagu qaybteeda.
Waxaan idiin ballan qaadaynaa haddii meel kale la aadayo iyo haddii Mo Faarax contribution laga gurayaba in wixii aynu isku dardari karnaba dhammaanteen aan isku darno, oo annana contributionkayga iyo kiinaba markaan isku biirino aynu runtii isla heli karno. Waynu aragnaa garoonka kolley dee arrimahan ka muuqda, dayac waa iska jiraa, laakiin waxaanu filaynaa insha Allah dee intanaba waxqabad fiican deegaano badan iyo gobollo badan ayaa laga yaabaa inaysan runtii aysan gaadhin. Iyadana waxaan rabnaa haddana inaan isdhigane, dee waynu aragnaa maanta in biyihii marayaane, sida aynu runtii u laba jibaari lahayn ama wax uga qaban lahayn inaynu uga qabanno, iskuna biirino. Dhalinyartuna sidaa guddoomiyaha gobolku sheegay 72% bay dalka ka yihiin. Haddii aan la jahayn oo kubaddooda, sportiskooda, hawshooda, waxooda la gelin, de waxaan filayaa waxay iska noqonaysaa carqalad. Wasiirka kolley wixii go'aana sheegi doona, laakiin inaanu u soo qalab qaadanay guddoomiyayaal wax ka qabadka garoomada iyo dhalinyarada iyo sportiska, dee kolley shaqadeed ka aragtaan idina mid gaar iyo mid publicaba waynu wada geli doonaa shiraro. Waxaan rabnaa inaan aan idinku hogaamino, idina aad nagu dhinaca wadaan shaqada. Degmada Gabiley waa la yar xantaa, waxa la yidhahdaa war waa degmo dakhli laho, waa degmo arrin laho, laakiin anuu howlaha guud baan joogo, waan ka warhayey degmooyinka oo dhanoo. Kolley magacaas waa iska duulay baan filaya, magacaas waa iska duulay. Dee annana dowlad dhexe ahaan waa idinku garab istaagaynaa insha Allah.
Maanta aan joognaa waa garoonkii Mo Faarax. Kolley guddoomiye iyo maayar, ujeedka aan ka leenahay waa hadduu alla idhaaho wixii dayaceen aragtaanna qoraalka ku qorta oo qorshaha ku darsada.
Wixii wanaagsan aad aragtaana ku bogaadiya degmada wax nagala qabatay iyo dhallinyaradaba. Kolley wasaaraddu muhiimadda ugu weyn ay leedahay waa garoommada inay wax ka qabato. Waxaan u soconnaa xilligaa waa in garoommadii aan wada aragno, wixii baahiyi jira aan qoraal ku samayno, wixii naga itaan roonaada ilaa madaxweynaha aan la galna hadduu Alla idhaho. Idinkuna wada cusubtiin, annaka lafteeduna cusubna, waxba ma soo kala horreyn oo waxaan soo kala horreynaba waa in yar intaa enerjigu inagu jiran inaan ka faa'iidaysana hadduu Alla idhaaho, ummaddeennii iyo dadkeennii iyo dalkeennii baan uga faa'iidayno. Taa baan rajaynayaa. Garoonkaa kale hay'addii noo dhisaysana kolley waan innakaa isla eegi doonaa sida ay u dhisayso, dhisaanka ay u dhisayso iyo nidaamka ay u dhisayso. Kolley qorshe waafaqsan nidaamkii standardkii garoommada inuu ahaado, taa baan ku dadaalaynaa hadduu Alla idhaaho. Hadday waxbaa inii dhisaya intay tiraan wuxuu inoo mamulaaqdo, dee dhibteeday leedahay. Marka garoonkanna insha Allah waan iska kaashanaynaa wixii waxqabad uu u baahan yahay. Waa halkaa uu sheegay badha saabkuyo Muu Faaraxna kolley waan isla hadalnay, waan wargelinaya. Orodadu baan ka wada hadalnay, garoonka kubadda cagta kama wada hadalay, waan wargelinayaa hadduu Alla idhaaho.